Marka ciidda la gaaro, carruurtii labis weyda, ciyaalkii deriskoodu dhar cusayba wataan ku ciyaarta hortooda, cindigooduna gaarin ehelki, caqligooduna gaarin, ciddiinaan waxba haysane samra waa calafkiina, waalidkay ku cawdaan, calooshay ka gubtaan.
Ilmaha hadda aan iidda siinaynay waxaa dhalay walaalaheena shalay kaamirada mikrofoonka saan u haysta.
111 carruur ah oo ay dhaleen wariyaal siyaabo kala duwan ugu geeriyooday gudaha dalka ayaa maanta la siiyey dharkii ciidda. Barnaamijkan oo ay si weyn u soo xilqaameen agaasimayaasha warbaahinta xafiiska madaxtooyada ee warbaahinta, 111 carruur ah oo ah carruurtii ay ka tageen qaar ka mid ah wariyaashii dalka. Barnaamijkan lagu ciidsiinayo carruurtan ayaa waxaa gacan weyn ka geystay madaxtooyada qaranka, iyadoo si sanadle ah carruurtan loo ciidsiiyo. Waalidiinta carruurta ay dhaleen wariyaashii geeriyooday ayaa madaxda warbaahinta kala wareegay dharka ay ku ciidi lahaayeen carruurtii ay ka geeriyoodeen qaar ka mid ah wariyaashii ugu caansanaa ee dalka. Waxaa warfidyeennada la hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta, madax ka socota xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada.
Waxaan ku ciidsiinay oo haddii Alla kuu roon yahay lacag ciid ugu qaybinay 111 agoontii saxaafadda ah oo haddii Alla kuu roon macal waalidkood ay nala joogaan. Agoontaas hal qoys markii laga reebo, inta kale aabbayaashood waxaa dilay cadowga khawaariijta. Nasiib darro waxaa ah maanta in la arko saxaafad haddii Alla kuu roon yahay khawaariijta buunbuuninaysa oo halkaanay soo galeen, meel hebelay qabsadeen, halkaasay maraayeen, inta afar ciyaala lagu arko meel. Waa nasiib darro cadow aan ku dhaafayn oo intaan agoon ka dhigay inaad maanta haddii Alla kuu roon yahay waray rabaan sheegto. Middaas waa iska wacyigelinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha, tiimka saxaafadda u qaabilsan oo agaasimihii haddii Alla kuu roon yahay warfaafinta madaxtooyada uu nala joogo.
Waxaan u malaynaa waa sanadkii toddobaad ma sideedaad, toddobaad ma sideedaad waaye, I think mid sanadkii sideedaad waaye oo ilmahan aan walaalaheen ay ka tageen, jannada Allah ka waraabiya, aan ciidsiinayno. Waxaan rabnaa inaan mar labaad mar saddexaad u mahad celino. Waxaan isfaraynaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii dhallinyarada bahda saxaafadda ee shaqaynaysay muddadii dhoweyd, sida ay uga damqadeen magaaladooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Runtii ilmaha hadda aan iidda siinaynay waxaa dhalay walaalaheena shalay kaamirada mikrofoonka saan u haysta.
Maxay ahayd waxa ugu muhiimsan oo in la tilmaamo u baahan waxaa waaye xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan, tiim walba ama qolo walba ama koox walba ama urur walba ama shirkad ha ka wada shaqeeyaan ama saxaafad ha ka wada shaqeeyaan ama maaragtay hay'ad ha ka wada shaqeeyaan, muhiim waaye in qof walba oo maaragtay hay'addaas ama ururkaas ka tirsanaa oo shaqadaas ku jiray in markii uu dhinto oo Ilaahay oofsado in waalid maxay caruurtiisii iyo qoysaskiisii in laga warhaayo. Aad iyo aad arrintaasna maaragtay aan u bogaadinayaa. Waxaa xusid mudan sidii hadda halkaa laga sheegayba 111kaas cunug, hal qof markii laga reebo oo hal aabe markii laga reebo, inta kaleeto waxaa dilay oo ay ku baxeen gacan khawarij.
Si kastaba ha ahaatee, sanad waliba ayaa sidan oo kale ah loo ciiseeyaa carruurtii ay ka geeriyoodeen wariyaashii dalka oo siyaabo kala duwan u geeriyooday. Maxamed Axmed Maxamuud, Daljir, Muqdisho.